Waxaana wadaa waa dowladda Farmaajo ee waxaasoo taageera la siiyey ayaa fidmadaasoo dhan wadda, oo markay intaasoo dhan ka dagaalamaysay waxay ka wadaa way waxaas waa tababar, kuwa way kusoo tababaranaysa, way kusoo diyaargaroobaysaa. Somaliland bay usoo diyaar tahay colaadeeda oo ay kusoo maqan tahay. Somalilandna waa ku gaamurtay inay cadowgeeda iska celiso, diyaar baanuna waa aragnaa waxaad soo wadda, Farmaajo.
Waa mid ka mid a khudbado dhowra oo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu kaga hadlo wuxuu ugu yeedhay dabinada Soomaaliya ay u loogeysa Somaliland. Hase yeeshee 9-kii bishan aynu ku guda jirno ee February waxaa magaalada Hargeysa ka ambabaxay, kuwaasoo ku wajahan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, wafdi ballaadhan oo hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuwaasi oo ujeedka socdaalkooda ku sheegay inay ka qaybgalayaan shirka madaxda Midowda Afrika oo ka furmayay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Maalin kadib, 10-kii bisha labaad, waxaa xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya waa Abiy Axmede waxaa ka qabsoomay kulan saddex geesood oo u dhexeeya madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Waxaana kulankaasi noqday kii ugu horreeyey ee ay yeeshaan madaxweynayaasha Somaliland iyo Soomaaliya tan iyo wakhtiyadii lasoo kala doortay. 12-kii bishii labaad ee sanadkan waxaa magaalada Hargeysa kusoo guryo noqday madaxweyne Biixi iyo wafdigii uu hogaaminayey, kuwaasi oo ku faanayay inay lib qaran ka soo hooyeen socdaalkoodii maalmaha qaatay ay ugu maqnaayeen dalka Itoobiya, iyagoo faahfaahin dheeraada aan ka bixin kulanka dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Soomaaliya ee ka qabsoomay dalka Itoobiya.
Madaxweyne Biixi iyo madaxweyne Farmaajo xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayay ku kulmeen. Madashaas waxay ahayd meel madaxdii Afrika oo dhamme ay imaanaysay oo lagu wada marti qaadayey. Markii Afrikii shirkii dhammaaday, madaxdu wayse sii macasalaamaynaysay, waa layse sii arkayey, waa layse sii bogaadinayey, waa la ballamayey. Sidaas ayuu madaxweynuhu ku tegey. Madax Farmaajona markaas meeshuu isagu sidaasuu isaguna ku yimi, sidaasay isku arkeen. Warkaasuna intaasubu ku kooban yahay.
Maalmo kadib waxaa soo shaabaxday wararka sheegaya inay Hargeysa kusoo fool leeyihiin wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Wafdigaasi waxaa ka mid a madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, iyadoo taasi lagu daray in Hargeysa lagu sii amba qaadi doono wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya inta hadhay. Hase yeeshee shacbiga Somaliland ayaa si weyn uga falceliyay arrintaasi, iyagoo adeegsanaya baraha bulshadu ku kulanto. Waxaana saaka warbaahinta u xaqiijiyey in arrinkaasi jaro guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan, oo saaka ka hadlayay fadhi ay isugu yimaadeen xildhibaanada golaha guurtida Somaliland. Waxa uu gaashaanka u daruuray safarkaasi, isagoo sheegay inaysan marnaba aqbalayn in madaxweynaha Soomaaliya uu kasoo dego Hargeysa.
Madaxweyneheenu markuu soo noqday wuxuu soo faray wasiirkii arrimaha dibadda, waan imanaya anigoo aanu wada soconno. War ilay salidkuma saa moodeen ma dee innagu waxa weeye waar ku soo dhoweyn mayno. Abiy Axmedna waxaanu leenahay waar in adeer waa noo keeni dee, laakiin hadduu isagoo xambaarsan yimaado sida walaxduu beryaha u sitahay, hadduu isagoo xambaarsan yimaado maxaa yeelayna dee? Isna soo midna waa soo dhawaynaynaa, midna soo dhoweyn mayno.
Intaasi kadib xukuumadda Somaliland ayaa warqad rasmi ah u dirtay dowladda Itoobiya, taasoo ay ku muujisay inaysan ogolayn inuu madaxweyne Farmaajo yimaado caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Warqadaasi ayaa nuxur ahaan lagu sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed inaanay Somaliland diyaar u ahayn inay Hargeysa kusoo dhoweysa madaxweynaha Soomaaliya. Warar xogogaala oo kasoo baxaya xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa sheegaya in warqadaasi ay xambaarsanayd mowqifka diidmada ah ee xukuumadda Somaliland loo gudbiyey wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa la filayaa in maalinta Salaasada ee 18-ka bishan uu hortegi doono labada golo qaran ee baarlamaanka Somaliland, taasi oo uu ka jeedin doono khudbad sanadeedii dastuuriga ahayd. Waxaana laga warsugayaa in madaxweyne Biixi uu faahfaahin ka bixiyo kulamadii magaalada Adiis kula yeeshay madaxda dowladda Soomaaliya iyo dalka Itoobiya, iyo dhambaalkan uu Itoobiya u diray ee uu kaga hortegayo imaatinka madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed. Zakariya Sudaysi, telefishinka Sahan, Hargeysa.